Baabu tawkiidi haadaa kan baabu tawkiidi, tawkiidka ayuu baab yahay. Cadafka markii aan soo dhammaynay 10-ka xaraf ahaa, halkan waxaan ka gelaynaa baabu tawkiid. Tawkiid tawaabicda ayuu ka mid yahay. Wa taabicun lilmarfuuc uu dhahaya sheekha. Nacti waxaan kasoo hadalnay cadaf, waxaan hadda ku jirnaa tawkiid, bedelna waa ka hadli doonaa. Marka baabu tawkiidi haadaa kan baabu tawkiidi, adkeynta ayuu baab yahay. Atawkiidu adkeeyuhu taabicun wuxuu raacaa lilmu'akadi kan la adkeynaayo, fii rafcihi godkiisa ku raacaa, wa nasbihi kordhigiisa ku raacaa, wa khafdihi hoos dhigiisa ku raacaa, wa tacriifihi macrifanimadiisa ku raacaa. Wayakuunu wuxuu ahaadaa bialfaadin lafdiyaal, alfaadoo macluumatin la yaqaan. Wahiya alfaadaasna annafsu naf waaye, walcaynu cayn waaye, wa kullun kul waaye, wa ajmacu ajmacu waaye, wa tawaabicu ajmaca ajmaca kuu raacaya waaye. Wahiya iyaduna aktacu dhammaan waaye, wa abtacu dhammaan waaye, wa absacu dhammaan waaye. Taquulu waxaad leedahay qaama zaydun, zayd ayaa istaagay, nafsuhu nafsadiisa istaagay, asagii naftiisii ayaa istaagay. Wa ra'aytul qowma qoomka ayaan arkay, kullahum dhammaantood. Wa marartu bilqowmi qoomkaan soo maray, ajmaciina dhammaantood. Meesha waxaan ka hadlaynaa mu'akid iyo mu'akad. Mu'akidka mithaaladii markaan fiirino, qaama zaydun nafsuhu waa mu'akid, zaydunna waa mu'akad, kan la adkaynayo waaye. Marka mu'akad iyo mu'akidaa laga hadlaya. Tawkiidkana waa tawkiid muxuu ahaa macnawiya. Tawkiidka asiga ayaa xisi iyo macnawi u qaybsama. Hadda waxaan ka hadlayno meeshan waa tawkiid macnawi, ma ahan tawkiid lafdi. Tawkiid lafdi waa erega lasoo celiyo kan, laakiin waa tawkiid macnawi. Marka atawkiidu adkeynta taabicin waa mid raaca tawkiidku lilmu'akadi kan la adkeyno raacaa, oo tawkiidka iyo mu'akidka isku mid a macnaha. Taabicun waa mid raaca lilmu'akadi kan la adkeyno raacaya, fii rafci godkiisa ku raacaya. Mu'akadku waa kan soo horeeya, mu'akidkuna waa kan dambeeya. Fii rafci godkiisa ku raacaa, wa nasbihi kordhigiisa ku raacaa, wa khafdihi hoos dhigiisa ku raacaa, wa tacriifihi macrifanimadiisa ku raacaa. Wayakuunu wuxuu ahaadaa mu'akidku ama tawkiidku bialfaadin lafdiyaal, alfaadaasoo macluumatin la yaqaan. Wahiya alfaaduna annafsu naf waaye, walcaynu cayn waaye, wa kullun kul waaye, wa ajmacu ajmacu waaye, wa tawaabicu ajmaca ajmaca kuwa raaca. Wahiya iyaduna aktacu dhammaan waaye, wa abtacu dhammaan waaye, wa absacu dhammaan waaye. Aktacu iyo abtacu iyo absacu ajmaca ayaad ku fasiraysaa macnihii ay lahaayeen, sababta waa isku mid aslan ay macnaha isku mid yihiin. Xataa aktaca iyo abtaca iyo absacu isku mid waaye, sababtaa ereyga aktaca ayay ka farcameen iyaga naftooda. Taada iyo saadkana waa kala farcameen, dhibaato ma jiraan. Caynka iyo caynka waa isku mid kulligood, caynyaalay ku dhamaadaan. Aktacu caynay ku dhamaataa, abtacu caynay ku dhamaataa, absacu caynay ku dhamaataa, dhib male kaa. Taada aktacu ta ayaa ku jirta, abtacu ta ayaa ku jirta, absacu saad ayaa ku jirta. Saadkaas wuxuu farac ka yahay taada. Waxaa kaloo dhihi kartaa absacda nafteeda ayaad abdacu ku bedeli kartaa ama kusii dari kartaa. Isku macno imaanayaan, waa isku nooc. Waxa waaye waa kala farcameen macnaha. Taada nafteeda daal ayay ka farcamantay. Daalka waxaa ka farcamo ta, taada waxaa ka farcama tha, thada waxaa ka farcama siin, siinka waxaa ka farcama zay, siinka sidoo kale waxaa ka farcama shiin, waxaa kaloo siinka ka farcama saad. Marka saadku ka farcamo, qabaa'ilada carabta qaar ka mid aha waxay leeyihiin saadka daadkaa ka farcamo, laakiin luqadda aslan carabul ambaad markii loo laabto ama luqadihii hore loo laabto ama luqadii arameyga oo carabigu ka imaaday, dariiqa noocaasa daadku kuma unan imaanin. Ta'da ayaa da ka farcantaa, addaa ayaa ta'da ka farcanto, daadaas ayaa daad ka farcamaa. Marka daad haddaad aragtid, daa carabigu ka imaaday, waa lahjad ka imaaday addaa. Maadaama ay isku xuruuf yihiin kala farcamay, taa ayaa keenaysa inay isku macno wataan. Tawaabica ajmaca wahiya iyadoo aktacu dhammaan waaye, wa abtacu dhammaan waaye, wa absacu dhammaan waaye, wa abdacuna waa ku darsan kartaa, dhammaan waaye noqonaya asiga xataa, sababtoo ah isku farac waaye, waa kala farcameen macnaha. Taquulu waxaa leedahay qaama zaydun, zaydaa istaagay, nafsuhu nafsadiisaa istaagay, yacni dad kale ma ahane asaga naftiisaa istaaga waaye. Wa ra'aytu waxaan arkay alqowma qoladayaan arkay, kullahum dhammaantood. Wa marartu bilqowmi qoomkiaan soo maray, ajmaciina dhammaantood.
Marka intaana waxaan ugu gudbaynaa tawkiidka. Tawkiidka waxaad ogaataa wuxuu isugu jiraa mu'akad iyo mu'akid. Mu'akadku waa kan koowaad, mu'akidkuna waa kan dambeeya. Godka iyo rafcaha iyo khafdaha iyo macrifanimada ayay isku raacaan. Alfaad la yaqaano ayuuna ku imaadaa. Alfaadii sheekh ayaa tiriyey. Tawaabicu ajmac wax la yidhahdaa jiro oo ajmac ay isku fasir yihiin. Agtac waa agtac dhammaan, absac dhammaan, absacu dhammaan, saa ayaa ku wadaysaa. Marka asigana waxaad ogaanaysaa tawkiidka kan inuu yahay tawkiid macnawiya oo unan ahayn tawkiid lafdiya. Intaa ayaan asigana uga gudbaynaa, badel ayaan gelaynaa. Baabulbadeli haadaa kan baabulbadeli, bedelka ayuu baab yahay. Idaa ubdila ismun, ism haddii la bedelo, min ismin ism laga bedelo, oo ama ficlun ficil la bedelo, min ficlin ficil laga bedelo, tabiicahu waa raacaa, fii jamiici icraabi, icraabtiisa dhammaantii ayuu ku raacaa. Wahuwa asiguna arbacatu aqsaamin, afar qaybood waaye. Badalu shayi, shay oo la bedelo, min ashayi shay laga bedelo, wa badalu bacdi qaar la bedelo, min alkulli dhammaan laga bedelo, wa badalu ijtimaali kulansiga bedelkiisa waaye ama ku dhex jirka bedelkiisa waaye, iyo wa badalu khaladi gefka bedelkiisa waaye. Naxwu qowlika, qowlkaaga oo kale, jaa zaydun zaydaa yimid, akhuuka walaalka ayaa yimid. Bedelku waxa waaye qof waxbaa sheegaysaa, wixii bedelkoodii aad wax kalaa keenaysaa. Marka hadda wuxuu maadaama uu kuu dhameeyey oo ku dhahay afar waaye, afartina bedelo shay mina shay uu yiri, wa bedelu bacdi min alkulli uu dhahay, wa bedelu ijtimaali, wa bedelu qaladi, afarta waa dhameeyey. Hadda wuxuu bilaabayaa tusaalooyin inuu keeno ku tusinaya afarta shay, yacni miithaaladoodii inuu sheego. Marka haddii aad fasirka ka fahmi weyso, miithaaladaa ka fahmaysaa. Jaaa zaydun zaydaa yimid, akhuuka walaalka aa yimid. Arrintaas waxay ka dhigan tahay badalu shay min ashay, badalu shay shay la bedelo, min ashay shay laga bedelo, oo waxaa laga wadaa zayd ayaa akhuuka laga bedelay. Zayd waa walaalka, akhuukana waa walaalka. Marka haddaad tiraahdo zaydaa yimid ama walaalka aa yimid, isla asaga lee ka hadlaysaa. Marka shay shay ka bedeshay laga fahmayo wixii oo dhammaystiran. Wa akaltu raqiifa thuluthahuna waa badalulbacdi min alkulli. Wa akaltu waxaan cunay alrakiifa muufadii ama cayshkii ama kibistii ayaan thuluthahu saddex meelood meel cunay. Marka haddaad thuluthku wuxuu ka tirsan yahay rakiifka. Rakiifku waa cayshka masaarida iyo kuwaan arki jirnay, muufadii soomaalida, muxuu ahaa, caysh carbeedka, waxaasoo dhan rakiif waaye. Rootiga caadiga ma aha, rootiga caadiga oon isticmaalna ma aha, laakiin kuwa muufada camal waaye waaweynka. Wa akaltu waa cunay alrakiifa cunay, thuluthahu thulutkiisa cunay. Macnaha waxaa waaye rakiifka qeyb ka mid aha cuntay. Marka badalu bacdi min alkulli waaye. Wa nafacanii zaydun zayda ay anfacay, cilmuhu cilmigiisa ay anfacay. Zaydkii iyo cilmigii waa isku dhex jiraan, macnaa waa badalu ijtimaal. Cilmigaanu zaydow ka mid yahay, yacni qeyb oo zayd ka mida ayaa kusoo gaaray, macnaa qeybuu kaaga faa'iideeyey, yacni qeyb zaydka ka mid a ayaa adiga kusoo gaarta oo ku anfacday. Oo macnaheedu waxaa waaye zayd ah wax ku fahamsiiyey, fahamkii zayd ku dhex jiray ayaa adiga kusoo gaaray. Waa badalul ijtimaali, sababtoo ah bedelkaanu waxa waaye mubdalu minhugii qeyb ka mida waaye. Marka waa bedel iyo mubdalu minhu yaa jira, midka wax laga bedelo iyo bedelka naftiisa. Bedelku waa kan dambe, mubdalu minhu waa kan hore. Oo zayd waa mubdalu minhu, cilmuhuna waa bedelkii. Wa nafacanii waxaa anfacay zaydun zayd cilmuhu cilmigiisa anfacay. Wa ra'aytu waxaan arkay zayda zaydaan arkay, alfarasa faraskaan arkay. Kana waa bedelu qalad, gefa aad samaysay. Zaydaan intaad intii aad dhihi lahayd faraskaan arkay, aad zaydaan arkay. Marka zayda waxaa ka bedelay faraskaa ka bedelay. Wa ra'aytu zaydan zaydaan arkay, alfarasa faraskaan arkay, alfarasa farasaan arkay. Marka farasku waa bedel, zaydna waa mubdalu minhu. Aradta waxaad doonta leeyahay an taquula inaad tiraahdo alfarasa faras inaad tiraahdo, faqalidta waa geftay, fa abdalta waa bedeshay zaydan zaydan minhu faras ka bedeshay. Marka baabkan haddii aad isim isim ka bedesho ama ficil ficil ka bedesho, shaqaladii icraabta ayaad ku dadaalaysaa.
Hada kan baabu mansuubaat alasmaa'i, asmaada kuwada la kordhigo ayuu u baab yahay. Oo waxaan kasoo hadalnay marfuucaat alasmaa. Marfuucaat asmaa markay dhamaatay, mansuubaat alasmaa ayaan gelaynaa. Oo marfuucaadda cumdi ahayd, mansuubaadkuna waa fadla.
Fadladana cumdadaa laga hormariyaa. Marka hadda sidaa ayuu mansuubaadka ku xijinayaa. Nasbaha kadib khafda ayuu ka hadli doonaa kitaabka dhammaadkiisa. Marka wuxuu leeyahay baabu mansuubaatil asmaa'i. Haadaa kan baabu mansuubaatil asmaa'i, isimada kuwooda la kordhigo ayuu u baab yahay. Almansuubaatu kuwa la kordhigo 15, 15 waaye. Wahiya mansuubaadana almafcuulu bihi kii la sameeyey, walmasdaru masdarkii waaye ayuu dhahay. Masdarka wuxuu ula jeedaa mafcuulu mutlaq. Mafcuulu mutlaqna macnaheeda waxa waaye waxaa laga idlaaqay bihi iyo fiihi iyo macahu iyo liajlihi iyo waxyaabaha noocaasa oo raacaya, udliqa can ilqaydi. Walmasdaru masdarka waaye. Masdarkuna waa asifa aljaamida. Taa gadaala ka fahmi doontaan. Masdarku waa asal, sifaduna waa mushtaq, sidaa ayay dhahaan, laakiin masdarka kasta sifa ay wataa. Marka waa asifa aljaamida, gadaal ayaan ka sharxi doonaa. Wadarfu zamaani zamanka darafkiisa waaye. Wadarfulmakaani darafka makaankiisa waaye. Marka waxa waaye darf zamaan waxaa laga wadaa zamanku kan uu ku dhex jiro, zamanka ama waqtiga ayaa ku dhex jira darafka. Oo zaman waxaa la dhahaa waqtiga. Waa isticmaalnaa annaga af Soomaaliga iyadoo muxuu ahaa miimka oo zamaan ku jira oo ba noo yahay ayaan isticmaalnaa, sababtoo ah miimku wuxuu farac ka yahay ba'da. Hadda ka hor inaa hore soo sheegay ayaan u malaynayaa. Ba'da miimaa farac ka ah, nuunaa farac ka ah, fa'aa farac ka ah, xuruufta noocaasaa farac ka ah ba'da. Marka oo arkaysaa miimka annaga tabar aan dhahnaa, tamar waa dhahnaa, buusidaan dhahnaa, muusidaan dhahnaa, waxyaabahaas oo dhan. Marka waa ba'da iyo miimka waa isbedelaan. Carabta waxay u yaqaanaan luqatu Bani Maazin. Marka zaban ayaan dhahnaa annaga zaban. Luqa Suryaani Aramiya waxaa la dhahaa zabno. Zabno waxa waaye zabanka ayay kasoo gaabsan tahay. Marka zabno waa zaban, waa zaman, zamanka Carabiga, laakiin zaban ayaan dhahnaa annaga zabankan. Marka zamanku marka waa waqti, darafna waxaa waaye wixii uu ku dhex jira waqtigu. Wa darfu zamaani zamanka darafkiisa waaye ama zamanka darafkiisa waaye. Wa darful makaani makaanka meesha uu ku dhex jiro waaye, uu ku dhex sugan yahay. Wal xaalu xaaladi waaye. Watamyiizu tamyiiz waaye. Marka waa noo wada soo wada socdaan kulligood. Wal mustathnaa kii lasoo reebay waaye. Mustatnuhu waxaa waaye kala jebiyaa la dhahaa, laba waxa u kala jebiyaa jumlada ayuu laba u kala jebiyaa. Wixii muxuu ahaa aadaatul istinaa ka horeeya waa dhinac, wixii ka dambeeyana waa dhinac. Marka laba ayuu u kala jebiyaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa almustathnaa kii lasoo reebay oo mustathnaa minhuga laga soo reebay macnaha, isagana waa u tegi doonaa. Wasmu laa, laa isimkeeda waaye, iyo walmunaadaa ee munaadihi waaye ayuu dhahay. Oo munaadaha yaa rajulu, yaa rasuulallaahi, yaa mucalimana, waxyaabaha noocaasoo loo naadinayo waaye. Walmafcuulu kii la sameeye waaye, min ajlihi asiga ajligiisa loo sameeyey iyo dartii, iyo walmafcuulu macahu kii la jirankiisa la sameeyey. Wa khabaru kaana, kaana khabarkeeda waaye ayuu dhahay. Mansuubaadkii uu ka hadlaye waxaan hor uga soo hadalnay ismu kaana inuu marfuuc ahaa. Hadda waxaan joognaa khabaru kaana inuu mansuub yahay. Wa khabaru kaana, kaana khabarkeeda waaye. Wa akhawaatihaa, akhawaati kaana, kaana walaalaheed oo xagga shaqada walaalaha ay ku yihiin khabarkooda waaye. Wasmu ina, ina isimkeeda waaye. Wa akhawaatiha, akhawaati ina, ina walaalaheed ku shaqada ah isimkooda waaye. Sababtoo ah ina isimka ayay kordhigi jirtay, khabarkana waa godi jirtay, kaana ay cagsi u ahayd. Marka hadda inta kordhigneed ayuu tirinayaa. Wasmu ina ism, wasmu ina, ina isimkeeda waaye. Waa akhawaati, akhawaati ina, ina walaalaheed isimkooda waaye. Wa mafcuulaa danantu, danantu labadeeda mafcuul waaye, iyo wa akhawaatiha, akhawaatu danantu, danantu walaalaheed ku xagga shaqada walaalaha ku yihiin labadooda mafcuul waaye. Waxaan isku ogeyn danantu iyo wa akhawaatiha inay muxuu ahaa mubtadaha khabar ka godnaa ee wada kordhigi jireen labadaba, iyagoo laba mafcuule, marka mafcuul awal iyo mafcuul thani oo danantu iyo akhawaatku ay qaadanayeen. Wataabicu kii raacay waaye, lilmansuubi kii la kordhiga raacay. Wahuwa asiguna arbacatu ashyaa, afar shay waaye.
Afartii shay hor uga soo hadalna waaye, afartuu rabaa haddana halka inuu ku sheego. Marka xagga gadaal casharkii hore ku sheegaya marfuuci wixii lagu cadfay, wixii laga sifeeyey ama lagu cadfay ama lagu adkeeyey ama laga bedelay ayuu ka hadlaya. Haddana wuxuu rabaa inuu afartoodii mancuud kor dhigan ay raacaan ama ay cadfaan ama ay adkeeyaan ama laga bedelo. Marka wuxuu leeyahay wataabicu kii raacay waaye lilmansuubi kii la kordhiga raacay. Wahuwa asiguna arbacatu ashyaaa, afar shay waaye. Annactu tilmaantii waaye iyo sifadii, walcadfu cadafkii waaye, watawkiidu. Cadafku marka wuxuu ah isku xirka oo jumlada dambe jumlada hore lagu xiro. Watawkiidu tawkiidka waaye, adkeyntii, iyo walbadalu bedelki waaye. Baabulmafcuulu bihi. Haadaa kan baabulmafcuulu bihi, mafcuulu bihiga uu baab yahay. Almafcuulu bihi kii la sameeyey, huwa asigu al ismu isimkii waaye oo ficilaa ku baxay iyo xaraf. Ismigii almansuub la kordhigay, wixii gudan ama hoos dhiganaa ku baxay. Alladii ismigaasoo yaqacu uu ku dhacayo bihi, ismigaasoo yaqacu uu ku dhacayo bihi ay calayhi dushiisa, alficlu ficilka uu ku dhacayo. Nusqooyinka qaar bihiyaa ku qoran, qaarna calayhi. Tan calayhidaa saxan. Naxwu darabtu waa qaraacay oo kale, zaydan zaydan qaraacay, ku duldhacay Zayd. Wa rakibtu waxaan koray ama aan fuulay. Fuulitaanku yuu ku dul dhacay? Wuxuu ku dul dhacay faraska. Marka saa ayuu ula jeedaa marka uu leeyahay alladii yaqacu calayhi alficlu, ficilka uu ku dhacayo, yacni wixii la sameeya asiga ku dul dhacayo. Hadday qaraacid noqoto, zaydaa la qaraacay, asigaa qaraacidda ku dul dhacaysaa. Haddii fuulitaan iyo korid ay noqotona, faraskii ayaa la fuulayoo fuulitaanku asigoo ku dul dhacaya. Saa ayuu ula jeedaa marka. Wahuwa asiguna mafcuulu bihigu qismaani laba qaybood waaye. Wahuwa asigu qismaani duu qismayni laba qaybood mid u saaxiiba waaye oo mudaabaqaan raadinaynaa. Wahuwadaa mufrade marka qismaani oo muthana inaan uga khabarna ma rabno. Daahirun mid muuqda iyo wa mudmarun mid la qariyay. Fadaahiru kan daahirka u muuqda maa shay waaye taqadama uu soo hormaray dikruhu maagaas sheegitaankiisa uu soo hormaray, oo intuu soo hormaray waa kii hadda darabtu zaydan wa rakibtul farasada waaye, oo zaydan taa waaye iyo farasta kaa ayaa ismu daahir la dhahaa. Ism mudmar iyo mubham iyo sifa wa mawsuuf. Walmudmaru kan la qariyey qismaani duu qismayni laba qaybood mid u saaxiib waaye. Mutasilun mid caamilkiisa la xiriira iyo wa munfasilun can caamilihi caamilkiisa mid ka faslisan oo waa laga fasliya, waa laga saaray, ma iskukiisa la xiriira, iyo wa munfasilun mid ka soocan. Falmutasilu kii la xiriira 12, 12 waaye. Naxwu darabanii waa ay qaraacay oo kale, wa darabanaa anaguna qaraacay oo kale, wa darabaka nin oo adigoo ku qaraacay oo kale, wa darabaki gabaryahay adiga iyuu ku qaraacay oo kale, wadaraba adiga iyuu ku qaraacay oo kale, wadarabakumaa labadiina ayuu idin qaraacay oo rag iyo haween isugu jira, wadarabakum idinka ayuu idin qaraacay oo rag badan ah, wadarabakunna idinka ayuu idin qaraacay oo kale oo loola jeedo markaas haween meesha taagan, wadarabahu asagiyoo qaraacoo kale qof maqan, wadarabahaa iyadiiu qaraacay hal gabaroo maqan, wadarabahumaa labadoodii qaraaco oo kale oo rag iyo haween isugu jiri kara, wadarabahum iyagii qaraacay oo kale oo rag maqan, iyo wadarabahunna iyagii qaraaco oo kale oo gabdho maqan ah. Marka intaa 12-kaa ayuu sheekhu ku miithaalinayaa. Marka intaa 12-kaa ayuu sheekhu ku miithaalinayaa iyagii oo mufrad iyo jamac iyo muxuu ahaa muthana waxa dhan isugu jira ayuu sidaa ku miithaaliyay. Nuuntan oo daraba iyo ya-da oo yaa mutakalimka u dhexeysa oo niida ah waxay dhahaan waa nuunul wiqaaya, ficilka ayay hoos dhigga ka ilaalisaa oo ayaa waxay u baahan tahay hoos dhig. Maadaama yaa mutakalimka hoos dhig ay u baahan tahay, ficilkii inuu hoos dhigmaa laga baqayaa, ficilna lama ogola inuu hoos dhig. Sidaa darteed waxay dhahaan nuunul wiqaaya ayuu la imaaday. Nuunta nuunul wiqaaya maa macno kaley leedahay, waa nuun loo keenay in kelimada lagu takhfiifiyo ama lagu fududeeyo, isla mar booskiisi buuxinaysa, oo meesha la dhihi lahaa daraba b aniga ayuu iqaraacay ayaa culeysaa ku jira oo daraba ba ayaa u dambeysa, bna ba kala ka bilaabata, laba ba oo isku xigta culeysaa ku jira, ficilkii iyo damiir mutakalimkiina ma isku xir. Sidaa darteed ayaa waxaa la leeyahay daraba b aniga oo iqaraacintay naqa laheyd waa in Ba'daa dambe la tuuro, booskii nuun la geliyo lagu khafiifinayo kelimada, nuuntaa ayaa marka darabanii ay noqonaysa. Nuunu wiqaaya ma aha, waa nuunu takhfiif lilkalima. Waa ka wiqaaya ma aha, waa nuunu takhfiif lilkalima. Waa ka buuxdaa luqada Carabiga, Qur-aanka meel bay ku jirtaa. Oo waxaad arkaysaa khinziir oo kale, nuunta ku jirta waa nuunta noocaana. Meeshe khinziir la dhihi lahaa oo laba oo isku shidan culeyskaa lagu dhawaaqi lahaa, khinziir ayaa la dhahay hal markaas, sababtaa nuuntaa meesha imaaday. Waxaa kaloo lamid a eraga xindha ayaa lamid a. Xindha qamadiga Carabiga wuxuu ahaa xiddah, meeshi la dhihi lahaa ayaa labadi da ayaa dhib ku jiraa, xindha ayaa markaa la leeyahay. Haddii kale sidii luqa Suryaani Araamiya loogu dhawaaqo xiddato oo lagu dhawaaqo xiddato oo waa xeed. Iyaga xeeday dhahaan. Suryaani qarbiga waxay dhahaan xeed, ay xeed ugu dhawaaqaan. Meesha Suryaaniyiinta Easternka iyagu ay dhahaan kheed, ay ugu dhawaaqaan kha camal. Da'da waxay ka bilaabayaan xa, waxay ku xijinayaan da oo deed ay dhahaan, laakiin alifta kuma dhawaaqaan, waxay ku dhawaaqaan god camal ay ku dhawaaqaan. Culeyska ayaa weli ku jira luqa Suryaaniya Aramiya, culeysa xoogo moodaa inuu ku jiro weli, sababtoo ah waxay ku dhawaaqayaan da iyo ta isku xigay ku dhawaaqayaan. Xidda to, xidda to, xidda to intii aad dhihi lahaa ama to, xidda to intii aad dhihi lahaa ama khidda to aad dhihi lahaa, sida muxuu ahaa Easternka, waxaad ku dhawaaqaysaa xindha. Xidda to meesha iyaga dhahayeen to ayay ugu dhawaaqayeen, laakiin alifaa ka dambaysay. Aliftaa nafteedii ayaa ha isu bedesha markii oo muxuu ah lagu istaagayo ama hadalka la sii wadaana, ta ay isu bedeshaa. Marka xindha qaabkaasay ku imaaday. Erayada noocaas ayaa saa ayaa loo isticmaalaa nuunta. Marka waa nuun takhfiif alkalima waaye, wa taxullu maxalla xarfin maxduuf. Laakiin naxwaha markaa joogtid nuun wiqaaya sidaa iska ogo. Wadaadada waxay leeyihin iyaga nuun wiqaaya, laakiin nuun wiqaaya ma aha, sababta waa naa'iba can xarfin, naa'iba can maxduuf.
Hadda marka mudmarka intaa ayuu leeyahay. Qeybta mutasilka munfasilka marka uu kala qeybiyey, mutasilkii ayuu wuxuu u qeybiyey 12-ka, munfasilka ayuu marka ku xijinaya.
Wuxuu leeyahay walmunfasilu, munfasilku ama kan caamilkiisa ka go'an, 12, 12 waaye. Naxwu qowlika adiga, iyaana annaga, wa iyaaka adiga, wa iyaaka adiga oo gabar ah, wa iyaakumaa labadiina oo rag iyo haween isugu jiri kara, wa iyaakum idinka oo rag ah, wa iyaakunna idinka oo gabdho ah oo meesha taagan, wa iyaahu asiga, asagii waa nin meesha, gabar maqan, wa iyaahumaa labadoodii waa laba maqan oo ama laba ninay noqon karaan ama laba gabdhood ay noqon karaan, wa iyaahum iyagii waa rag fara badan oo maqan, wa iyaahunna ayagii oo gabdho maqan ah. Mutasilku waa 12, munfasilkuna waa 12. Waxaa laysku haystaa qaybta munfasilka ayagii oo gabdho maqan ah. Mutasilku waa 12, munfasilkuna waa 12. Waxaa laysku haystaa qaybta munfasilka ah iyaa kaliya miyaa ah munfasilka mase yaadana waa kula jirtaa? Qaara waxay leeyihiin iyaa bes waay, laakiin culammada badankooda waxay iswadato iyo iyaana iyo iyaaka, iyaaki, waiyaaka, waiyaakumaa, waiyaakum, waiyaakunna, waiyaahu, waiyaaha, waiyaahumaa, waiyaahum, waiyaahunna, iyagoo iswato saa lagu sameeyo ayaa munfasil isku ah. Intaa marka uu mudmarka uga hadlay sheekhu, wuxuu rabaa inuu halkan ka galo baabul masdari. Masdarka ayuu baab yahay, ayuu baab yahay. Haadaa kan baabul masdari, masdarka baabkiisa waaye. Almasdaru masdarka huwa asigu al ismu ism waaye, isimkii almansuubu la kordhigay, alladii isimkaasoo yajii'u imaanaya thaalithan mid saddexee asigoo fii tasriif alficli, ficilka gedgedintiisa. Daraba yadribu taa ayuu ku wadaa thaalithan fii tasriif alficli, oo ficilka marka la gedgediyo, maadiga la sheego oo mudaaric lagu xejiyo, ayuu wuxuu rabaa inuu ku xejiyo masdarka. Marka dadka ugu fududaynaya ma ahane tacriif saxiixa ma aha, laakiin qofka ayuu u fududaynaya. Wuxuu leeyahay ficil kasto daraba yadribu, ficil kasto daraba yadribu darban, adiga maadi keen, kadib mudaaric ku xeji, kan saddexaad masdarka ka dhig, sida ayuu leeyahay. Masdarka laga hadlayana waa mafcuulu mutlaq. Wa huwa masdarku qismaani, laba qaybood waaye. Laftiyun mid laftiya waaye,
Iyo wa macnawi uu ku saabsan yahay iyo muuqaalkiisa, midna wuxuu ku saabsan yahay macnihiisa. Fa in waafaqa, hadduu waafaqo, lafduhu lafdigiisu lafda ficli, ficilka lafdigiisa hadduu waafaqo, fa huwa asiga lafdiyun, mid lafdi loo nisbiye waayo, oo lafdi lafdi ayaa la dhahaa. Wuxuu ka wadaa naxwu qataltuhu, waa dilay, qatlan dilid. Marka erega kelimada qatlan, erega kelimada qatlan, qataltu yay isku mid yihiin, waa isku lafdi. Marka maadaama qataltuhu qatlan ay isku lafdi yihiin, lafdiyaa la dhahaa. Wain waafaqa macnaa ficlihi, ficilkiisa macnihiisa hadduu waafaqana, duuna lafdihi, lafdigiisa ka sukane, macnihii ficilka ka waafaqay laakiin lafdiga hadda kama waafaqsana, kaa fa huwa asigu naxwu jalastu, waa fadhiistay, qucuudan fadhi, wa qumtu, waa istaagay, wuquufan istaagid. Asiga saa ayuu ku fasirayaa. Haddaba masdarka waxay dhahaan waa meesha wuxuu kasoo fulaan oo laga soo baxo. Basriyiinta ayaa fikirkaas qaba. Waxay qabaan masdarku inuu aslu ashyaai uu yahay ficil, aslu ashyaai uu yahay ficilka waxa ay kadib imaadaan. Kuufiyiintu iyagay kasoo horjeedaan, waxay leeyihiin ficilka asala, masdarkuna waa farac. Meesha basriyiintu ay leeyihiin masdarka asala, ficilkuna waa farac. Haddaba wadaadadu waxay dhaheen ficilka iyo masdarka in masdarku horeeyo oo asal yahay waxaan ku ogaanaynaa alka iyo faraca. Badanaa asalka iyo faraca ayaa macno siyaada waa inuu keenaa. Haddii uu macno siyaadaa keeno, waxay tusinaysaa kan macnaha siyaadada leh inuu farac yahay, kan kaloo qaybta yar ka sheekaynayana uu yahay asal. Marka waxay dhaheen maadaama masdarku xadath kaliya uu tusiyo, waa xadath, laakiin xadath oo khaali ka ah cani zaman waaye, oo zaman maadiya iyo mudaaric iyo amar iyo waxaa shaqo kuma leh, laakiin waxay inay xadath yihiin waa tusinayaa masdarku. Ficilka maxaa dhacay marka? Ficilka wuxuu sameeyey xadathna waa tusiyey zaman, maadaama zaman uu ziyaado la noqday, hadda waxaa laga ogaaday asagu inuu farac yahay. Saas ayay dhaheen basriyiinta. Iyaguna waxay ku doodeen maya, sidaa ma jirtee, waxaa waaye asiga ayaa ficilka ayaa asala, oo waaba kan hadda sheekhu uu leeyahay saddexaad u imaanaya. Marka maadiga la sheego oo mudaaric lagu xejiyo, kan imaada ayaa masdara uu leeyahay. Taas waxay ku tusinaysaa asal maba ahanba, gadaalu ka imaanaya, wuxuuna ku dhisan yahay ficilkiisi, macnihuu ka waafaqayaa ama lafdiguu ka waafaqayaa. Laakiin fikrad kalaa jirta oo ah masdarku asal ma aha, waa laga asalsan yahay, laakiin wixii ka asalsanaa macno ay lahaayeen tafkiirkooda la qaato, masdarku mushtaq ma ahane, waa jaamid. Macnaha wax meel laga soo bixiyo ma laha, asiga ayaa asal ah, waa jaamid. Jaamidka shayga khayru mutasarif haa la dhahaa, oo meel laga soo dhambashay ama laga soo saaray ayna jirin, oo asigu asalka ah. Kuwa jaamidka shayga khayru mutasarif haa la dhahaa, oo meel laga soo dhambashay ama laga soo saaray ayna jirin, oo asigu asalka ah. Kuwan kalena waxay leeyihiin waa muxuu ahaa, jaamid ma aha, oo muxuu ahaa, waa laga asalsan yahay. Marka fikrad kale waxay tahay, waxaa meesha hadda soo baxday yahay inuu wato macno sifa inuu wato. Mathalan waxaa dhahdaa alcilmu, cilmigu masdar waaye, oo cilman ayaa masdara. Cilmigu marka wuxuu wataa waa sifa jaamida, laakiin waa macnahaan marka la fiiriyo waa sifa jaamida ama nacti jaamid, laakiin biictibaari laftihi marka faacilka la fiiriyo, ismu faacilku waa mushtaq. Markaad tiraahdo cilmigii caalim aad u bedesho, cilmigii markaad caalim u bedesho, caalim waa mushtaq, laakiin markaad cilmi dhahdo ma aha mushtaq. Marka sidaa ayay caalim iyo cilmiga ay ku kala duwan yihiin. Cilmigu waa jaamid, caalimna waa mushtaq. Caalimna calaama ayuu ka imaadaa. Faacil haddaad aragtid carabiga oo isma faacil, wasanka isma faacil uu ku socdo, asal ahaan facaala ayay ka imaaday. So haddaad aragta kaadib, kadaaba ayuu ka imaaday. Khaadi khadaaya ayuu ka imaaday. Muxuu ahaa, saac ayuu ku socdaa. Caalim calaama ayuu ka imaaday. Erayada noocaas ayuu ku socdaa, laakiin waxa waaye fududayn iyo ayay sidaa ku noqdeen. Masdarku wuxuu tusiyaa sifa jaamida ayuu tusiyaa, lafdigiisuna tarkiib masji ayuu noqdaa, ka kooban lafdigiisii iyo wax ka soo heray ismu ishaaro la xadfay oo aakhirkiisa ku sugnaa. Marka haddaad aragto cilman, aliftaa ugu dambayso oo tanwiinta aad saartay, cilmi haa dambayso oo tanwiinta aad saartay, cilmi haa meesha la dhihi lahaa ayaa cilman la dhahay inta laga tuura haddii. Marka waxay tusinaysaa ismu ishaaro hore oo laga yaabo mararka qaarkood hadda inaan la isticmaalin ayay waxay ka alifka soo heray oo muxuu ahaa baqaaya ah Ayaa aakhirka laga dhigayaa. Marka muxuu yahay? Ishaara maxduuf, xaraf kasoo baaqi noqday oo la isku daray ayaa masder la dhahaa. Sidaa ayuu masderku ku imaa. Marka mar walba waa tarkiib masji masderku, sidaa ayaad u ogaanaysaa. Wuxuuna isla markaas aqbalaa nuqsaanna waa aqbalaa, oo lafdiga iyo muxuu aha xarakaadkaba laga nusqaamiyo, oo lafdiga iyo muxuu aha xarakaadkaba laga nusqaamiyo. Tusaale markaan keenno, kataba waxay ku imaadaa kitaabatan, waa ku imaadaa kitaaban ayay asalkeeda ahayd. Kitaabatan waa sharxi doonaa. Marka kataba kitaabatan ay ku imaataa, katbanna waa ku imaadaa. Marka kitaabatan waxay ka imaadaa kitaaba, meesha hadda aan dhehaynay, waxaan dhehaynay xooga kor aan soo sheegay tawl marbuuda inay alif kasoo gadoontay. Marka kitaabatan taada ugu dambaysa alifaan u bedelaynaa, kitaaba ayay noqotay. Kitaaba aliftaasu ismu ishaar maxduufay baaqi ka tahay. Iyadaa ayaa markii lagu istaagayo ha isu bedesho, markii la sii wadaayana cinda alwasna tawl marbuuda noqoto. Ereyga kalean u laabahaynaa, lafdigii kale muxuu ahaa oo kataba kitaabatan iyo kataba katban labadaba waa ku imaadaaye. Katbanaan aadaynaa. Marka katban iyada waxa waaye kitaabatan ayaa kitaabaa asalkeeda ka imaaday. Waxaa lagu sameeyaa marka kitaabaa laba alifaa ku jirto, alifta ugu dambaysa iyo alifta taada ku xigto. Maadaama laba alif ay isugu imaadeen, mid ka mid aha la xadfayaa, waxaana la xadfi doonaa tan dhexe. Markii la xadfi doonaa tan dhexe, markii la xadfay kaaftiina waa la kordhigayaa litakfiifi. Kordhiga waa akhafu lxarakaat, ujeedadu waa ziyaadatu takfiif, in khafiifnimada lasii kordhiyo. Marka waxaa ka imaanaya marka eragii kitaabatan asalkiisii aan dhehaynay sida caadi carabiga loo isticmaalo ban ayuu ku imaaday, sababto aliftii aan tuurnay dhexe oo kitaabaa ayaa aliftii dhexe ka tuurnay, kaafkii waa kor dhignay liziyaadati takfiif. Markaan kor dhigna katban sidaasoo ku imaaday. Marka carabiga markaad aragtid waxay ku dhahayaan kataba katban ayaa loo akhrinayaa, kataba kitaabatanna waa ku imaanaya markii oo muxuu ahaa masdaru hay'a iyo waxyaabaha laga hadlayo, kayfiyatul kitaaba iyo waxyaabahaas markii laga hadlayo, kitaabatan ay ku imaanaysaa ficaalatan. Laakiin marka kale kataba katban, daraba darban, qatala qatlan, waxyaabahaasaa lagu wadaya. Laakiin waxaad ogaataa daraba darbantaas iyo kataba katbantaas ayaa iyaga naftoodu kasoo gadoomay erag kale oo hadda mararka qaarkood la leeyahay qiyaas ma aha, waa khayru qiyaas mararka qaarkood la dhaho. Marka adiga hadda waxaad ogaataa, tusaale ahaan ayaan arrintan u keenay kataba kitaabatan wa katban, katbantaas in kitaabatan laga keenay, kitaabatanna kitaabaa laga keenay, kitaabaa labadii alif mid kamida la tuuray, kitaabatanna kitaabaa laga keenay, kitaabaa labadii alif mid kamida la tuuray, katban lagu keenay. Saa ayaa ku wadaysaa. Wahuwa asigu qismaani duu qismayna laba qaybood mid u saaxiib waaye. Masdarku lafdiyun lafdi waaye, wa macnawi macno waaye. Wain waafaqa lafduhu lafdigiisu lafda ficli ficilkiisa lafdigiisa hadduu waafaqo, fahuwa asigu lafdiyun mid lafdi loo nisbiye waaye. Naxwu qataltu waa dilay oo kale, qatlan tahay meeshi qatala qitaalan la dhihi lahaa, ile qitaalan iyadoo qaatalay ka imaadaa, qaatala qitaalan, qatala qatlan ayay ku imaadaa. Qataladan nafteeda ayaa qaatala ka imaaday, aliftii la takhfiifiyey ayay qatala ku noqotay. Qitaalanna waa sidii kitaabane, labada alif ayaa mid ka mid ahaa la tuuraya, fa aan dhaho, iyadana qatlanay ku imaanaysaa. Marka isku kiila waaye, laakiin culammada naxwada markay sameynaya sidaa ayay u fahmeen iyaga, sababta badankooda luqatu carab alambaad ma aynan aqoonin, meelahan Ciraaq ayay ku qoreen, waxay u isticmaaleen istiqraa iyo waxyaabaha dadka meelaha ku nool ay isticmaalaan. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa carabiga qur-aanku isticmaalo iyaga inay kala duwan yihiin, ay ku socdaan iyo qaabka qur-aanka ku socda inaynan islahayn. Bal xataa shaqalada qur-aanka iyo shaqalada carabiga fasiixa waa kala duwan yihiin. Carabiga fasiixa saddex xarakow qabaa, qur-aanka shan xarakow qabaa. Markii la akriyo qul acuudu birabbi niis, marka aad leedahay niis, qiraa'atu Camar oo kale aad akrinayso, niis ereyga noocaasoo e'da ku jirto carabiga kuma jirto. Camar oo kale aad akrinayso, niis ereyga noocaasoo e'da ku jirto carabiga kuma jirto. Dhawaaqa noocaas carabigu male. Waxyaabaha qalqalada camal ay dhahaanna waxa waaye owdi Soomaaliga camal eh. Marka taas ayaa keenaysa in qur-aanka iyo carabiga fasiixa ay ku kala duwanaadaan, sababtoo carab alambaad ayaa shantaa xaraka isticmaali jiray, laakiin oo qoreen carabigan fasiixa, luqa carabiya fusxa la yiraahdo, oo Imaam Khaliil ibn Axmed Alfarahidi iyo ardaygiisii Imaam Sibaweyhi iyo jamaacadaas, iyagu luqa carabiya oo fasiixa oo waxay qorayeen carabta dhan ay ku wada hadlaan. Marka sidaa darteed ayay saddex shaqal u sameeyeen.
Shaqalkii markii la jarana sukuunay dhigeen. Shaqalkii markii la jarana sukuunay dhigeen. Sukuunta nafteeda waxaan dhihi jirnay xadfu xarakaan dhihi jirnay, saxiix waa xadfu xaraka, laakiin xarakaadka naftooda xadfu xaraf. Xadfu xarafka ayaa isaguna xuruuf oo matesho xuruuf kale ah. Xuruuf marka la jarayo xuruufulcila lagu bedelaa, xuruufulcila marka la bedelana xarakaadaa lagu bedelaa. Xarakaadka marka la bedela wain waafaqa macnaa ficlihi, ficilkiisa macnihiisa hadduu waafaqo, duuna lafdihi, lafdigiisa ka suka, fa huwa asigu macnawiyun, masdar macnawiya waaye. Naxwu jalastu waa fadhiistay oo kale, qucuudan fadhi, waqumtu waa istaagay oo kale, wuquufan istaag. Marka eragan hadda jalastu iyo qucuud labadoodaba asal ahaan isku meelay ka imaadeen, laakiin aad kala duwan waaye. Laakiin qofkii carabigii hore iyo qaabkii lagu keenay fahamsan ama qaabkii carabiga ambaad uga hadli jireen, wax problem ahoo dhex yaalla ficilkan jalas iyo qucuudan oo mastarka ay ku kala duwan yihiin male, waa isku asal. Waxay isku asal ku yihiin erayga jalasa waa jiim iyo laam iyo siim. Sidaan ognahay jiimka wuxuu ka farcamaa xa. Xaada markuu ka xaada waa asal xuruufaha dhan, xaada waa asala. Xaada waxaa ka farcama ha, waxaa ka farcama kha, waxaa ka farcama cayn, waxaa ka farcama ghayn, waxaa ka farcama kaaf, waxaa ka farcama qaaf. Waa af Soomaaliga haddaa fiiriso si fiican aa u ogaanaysaa sababta af Soomaaliga iyo luqa af Soomaaliga haddaa fiiriso si fiican aa u ogaanaysaa sababta af Soomaaliga iyo luqa Suryaanil Aaraamiya isku mid ah. Sababta dadka irima la dhihi jiray oo Soomaalida ahaa oo soo hijrooda ayaa luqadda iska lahaa. Sidaa darteed waxaa arkaysaa luqadda Soomaalida qaar ka mid waxay ku ha eragan carabi waaye. Carabi ma aha, waa erey Soomaaliya, laakiin carabtiyaa isticmaaleen iyagoo u soo maraya luqa Soomaaliya waaye. Asalkii Soomaaliga, asalkii Soomaaliga waaye, macnaha luqadii Buntaydka la dhihi jiray ayaa laga hadlaya. Annaga Soomaalida luqadayna ay kasoo jeedo, luqadda Aaraamiyana ay kasoo jeedo, oo luqadii Egyptianka hore hieroglyphka ama Old Egyptianka la dhihi jiray oo kasoo jeedo, luqadda Cibriga iyo Yahuudda xataa kasoo jeedo, oo sababtoo luqadda Cibriga luqal Aaraamiya kasoo ka farcamantay iyada nafteeda. Ka kalima luqadii hore adduunka waxaa arkaysaa inay ka farcameen luqadii Buntaydka. Luqadii Buntaydkana luqadaha ugu muhiimsan ay ahaayeen Old Egyptianka luqadda la dhihi jiray iyo Arameyga, kabacdina luqadda Cibriga iyo Carabiga ay ka farcameen. Sidaa darteed erayadan asalkooda waxaad arkaysaa inay macno fiican yeelanayaan marka arameyigoodii la fiiriyo ama xataa Buntaydkii af Soomaaligii hore la fiiriyo iyo erayga sida uu shaqeynayo. Marka waxaa ogaataa jalasa jiimka waxaan dhahnay xa uu asalkiisa ka imaaday. Laam ayaan dhahnay, laamka waxay ka imaadaa ra'da, oo waa aragteen rux iyo mid waaye. Carabta si fiican u yaqaanaan ra'da iyo laamta la isu bedelo. Siinka wuxuu kasoo jeedaa daal, daalow ka farcamay. Daalka ayaa ta ka farcamantay, taada ayaa tha ka farcamantay, thadi ayaa siin ka farcamay. Waxaa meeshaas noogu jirto marka waxaa isku mid a jalasa iyo jaladaa isku mid a, jarasa iyo jaladaa isku mid a. Jarasana waa isku mid, laakiin hadda annaga macnahaas uma use garayno, sababta eraga mar kasta uu isbedelo macno ka duwan kii hore u yeeshaa. Laakiin erayada ugu dhow hadda macnaha oo jalasa khalada ayaa ugu dhow. Iyo xaada waxaa ka farcama jiimka iyo khaada iyo haada iyo qeynka iyo caynka. Waan dhihin, waa tii aan dhihin. Iyo booska jiimka waxaan gelihaynaa khaladaan gelihaynaa. Khalada markaan khaada gelino, laamkii jalasa khalada waa ku jira, daalkina siinka ayaa asalkiisa taa ka imaada, taadiyoona daalay ka imaada asalkii. Marka khalada macnaha waxa waaye qofka markii uu ku baaqi noqdo wax, markii uu meel khalada ila sariiriyo kale sariirta, markii uu meel khalada ila sariiriyo kale sariirta dul jiifto uu ku nagaado ayaa khalada la dhahaa. Meeluu ku nagaaday qofka khalada la dhahaa. Jalasa iyo khalada waa marka waa macnahaasay iska lahaanayaan, meelaa ku nagaatay. Sidoo kale waxaan bedeli karnaa laamkii aan ra ku bedeli karnaa, khana waa ka dhigan karnaa. Waxay noqotay kharidda ayay noqotay. Kharidda waxaa waaye albaqaa calaa shay waaye. Tan jalasa iyo khalada iyo kharidda yaa isku macno. Waxaa kaloo jiimkan xaadii hore ku celi karnaa, waxaan dhihi karnaa xaradaan dhihi karnaa. Xaradda macnaheeda waxa waaye habadda. Shaygu markuu hoobto ayaa habadda la dhahaa. Isku macnihii inay wada keenayaan waa ujeedaa. Xataa xuruuftii markii la isu bedelo siday isu ahaayeen ama ay u kala baxeen, macnihii macno u dhoweeyay yeelanayaan. Haddii aan xaada ku bedelno, xaada ama jiimka ama khaada, waxa haddaan ha ku bedelno, qeyn ku bedelno, oon meeshii jalasa khalasa aan dhahno, waa mugdiga waxa fadhiisiya. Mugdi badan markuu ku galo inaad meel iska fadhiisato ood iska keenayan. Waa kalimaadka siday u farcameen carabiga iyo sababta waxaan luqa Suryaani Aramiya ay ka imaadeen. Luqa Suryaani Aramiyana waxa waaye Sharciga waxay ku shaqeeyaan luqadii buntaydka ama luqadii af Soomaaliga hore. Qucuudana la mid waaye. Ereyga qacadda waxaa waaye waa qaafka wuxuu ka farcamaa xaada, caynka wuxuu ka farcamaa xaada, waxaa waaye xaada, caynka wuxuu ka farcamaa xaada. Waxaa waaye adigoo xuruuftii hadda aan jalasa ku samaynaynin dhanaa booska soo geli karto. Marka waxaa waaye qacadda, marka qofka waxaa la dhahaa uu fadhiisto oo lugaha ou isdaafsiisto ama lugaha uu soo wareejiyo, dacagaa isku taabto, lugihii ayaa soo wareegsamay meel oo circle camal uu sameeyey, wareegsamay meel oo circle camal uu sameeyey qofka kaa ayaa qucuud la dhahaa. Laakiin xuruufta waa isku xuruuftii oo ka farcamantaxaadii iyo siinka dambe oo jalasa ku jirana hadda daalkiyaa booskiisa ku jira, sababtoo siinka waxaan dhahnay waa daal u farcamay ta, taadii oo siin noqotay. Marka saas ayaa ku fahmay. Waqumtu wuquufan, waqumtu wuxuu yidhi waa waqumtu waa istaagay, wuquufan istaagid, saa ayay ku fasiraan wadaadada. Waxaana u malaynaya wadaadka naftiisa asiga naftiisa inuu sidaa ku fasiro, oo Sheekh Ajruumiga asiga naftiisa saa camal ula jeedi. Waqumtu waa istaagay, qof fadhiya oo fadhiga ka istaagay, iyo wuquufan istaagid oo qof fadhi ka istaagay camal inuu ka wado, oo labadii era macnihiisaa uu isugu geynayo, qof fadhi ka soo istaagay ama qof fadhi ka soo istaagay oo marka qof fadhi ka soo istaagay oo qaama ah oo qumaa la dhahaa qofka istaag. Wuquufna waxaa waaye qifna waa la dhahaa, istaagna waa la dhahaa qofka. Laakiin macno kale ay leeyihiin oo Qur-aanka ku jirta oo uu isticmaalo. Qur-aanku noocan uma isticmaalo badanaa. Qur-aanku wuxuu isticmaalaa qaab ka duwan oo joogsasho ah. Waqumtu waa joogsaday ay noqonaysaa. Marka haddii Qur-aanka fasirkiisa luqadda Carabigii hore iyo Qur-aanka iyo la fiiriyo, waqumtu waa istaagay la dhihi maaye, waqumtu waa joogsaday aad leedahay. Adoo socdo ayaad wax u istaagtay. Hadda markii lagu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati, macna saasay ku fasiraya maaha sidaa. Waxa waaye qumtum ila salaati waxaa loola jeedaa shaqadii aad ku jirtaad ka istaagtay, salaad darteedaadna u istaagtay, kadib ayaad weyse qaadanaysaa. Laakiin haddii lagu yidhahdo salaaddii aad u istaagtay, kadibna faqsiluu wujuuhakum ay kasii dambayso, then salaadii weyse qaadka xataa faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi kale waa adigoo faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi kale waa adigoo ku fasirta Qur-aanka marka la dhameeya acuudu billahi min ashaydaani rajiim leeyahay. Meesha aad ka bilaabi lahayd acuudu billahi min ashaydaani rajiim, waxaa leedahay idaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi, sababtoo ah ficlu shardigii jawaabu shardigii ka hora waa inuu fulaa. Marka haddaad dhahdo idaa qumtum ila salaati oo istaaggii salaada uu dhammaystirmo ayaa faqsilu wujuuhakum, taas waxaa dadka qaar ka mid u fahmi karaan macnaha haddii lagu fasiro salaada markii la dhameeyo kadib waa la weyse qaadanaya. Sheekaduna sidaa ma aha, saa ma aha. Idaa qumtum ila salaati macnaha waxaa waaye qumtum haddaad istaagtaan oo wixii aad samaynayseen iyo barnaamijka samaynayseen iyo barnaamijka aad ku jirteen aad ka istaagtaan, ila salaati salaadna aad u istaagtaan darteed, marka faqsilu wujuuhakum. Marka Qur-aanku wuxuu leeyahay asigoo arrintan oo kale arrin shabahda ka hadlaya, wuxuu leeyahay wa idaa adlama calayhim qaamuu. Haddii mugdi yimaado waa istaagayaan, macnaha fadhiga kasoo istaagayaan maaha, socodkay ku jiraanay joojinayaan waaye. Marka sidaa darteed ayaa eraga qaama iyo qaamuu iyo qumtu uu joogsasho u yahay, ounan u ahayn istaagid. Waidaa adlama calayhim qaamuu waa joogsanayaan waaye, waa istaagayaan ma aha. Istaaggii waay joogsashada nafteeda istaag waa lagu fasir karaa, laakiin ma loola jeedo qof fadhiyoo soo istaagay. Waxaa loola jeedaa qof shaqo uu ku jira joojiyey. Ujeedadeedu sidaas waaye. Wuquufanna lamid waaye oo waqafa waa istaagay, yacni qof socday ama shaqo qabanayaa wuquuf sameeyey. Wuquufan bihaa saxbi calaya madiyuhum. Marka qifaa istaaga waaye, socodka joojiya waaye. Marka luqadii hore Carabiga iyo Qur-aanka wuquuf macnaha adoo socdaad ka joogsanaysaa wixi aad samaynaysa, shaqadii socodka ayadaad joojinaysaa. Qiyaamna waxa waaye qumtugan ama qaamana waxa waaye adoo.